Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashrafi almursaliin, sayidina Muxamadi wacalaa aalihi wa asxaabih waman tabicahum biixsaani ilaa yowmi iddiin. Amaa bacd, waxaan kusoo jirnay kitaabkii Buluuqu lmaraam min adilati alaxkaam ee uu qoray alimaam alxaafid Axmed binu Cali binu Xajar Alcasqalaaniyu, sheekhaas ashaaficiyu, sheekhaasoo dhintay markii hijradii nebiga laga joogay caleyhi salaatu wasalaam 852. Isagii ayaan halkii kasii wadaynaa. Wuxuu yihi sheekhu: baabu tayamumi, gebagabaysigii markii biyo la waayo in la gebagabaysto baabkii ka hadlaya wey. Atayamum fi kalaami alcarab alqasdu. Tayamum waxaa lagu yidhaha luqadda carabiga qasad. Matalan waxaa la yidhahaa tayamamtu fulaanan, hebel baanu qastay. Yamamtuhu, waanu qastay. Wa ta'amamtuhu, waanu qastay. Wa amamtuhu ay qasadtuhu. Marka tayamumka wuxuu kuso xagga sharcigana waxa weeye turaabkiioo loo qasto shuruud leh oo wejiga iyo gacmaha loo isticmaalo, oo inoo iman doonta insha Allah. Tayamumka wuxuu ku sugnaaday kitaabka Qur-aanka, yacni tayamumku inuu mashruuc yahay, wax la jideeyey inuu yahay markii shuruudiisii la helo. Wuxuu ku sugnaaday kitaabka Qur-aanka, sunnada nabiga iyo ijmaaca ummadda maxamediyada ah. Ummadduna waa isku raacday saddexdaa daliil: kitaabka Qur-aanka, sunnada iyo ijmaaca. Ijmaaca waa wixii ummaddu isku raacday. Tayamumku wuxuu ka mid yahay waxyaabaha Ilaahay uu ku gooni yeelay ummaddan muxamediyada ah. Ilaahay sharaf ha u siyaadiye, waxyaabaha uu ku gooni yeelay ayay ka mid tahay. Ummaddu waxay isku raacday culimadu tayamumka xubnaha loo isticmaalaya wejigiiyo labada gacmoodun inay yihiin. Waxaa laga tayamumayo ama xadath asqara ha noqdo oo weysadii oo qofkii ka burta, ama xadath akbara, xadath weyn ha noqdo oo janaabadii iyo waxyaabadii lamida ha noqdee. Tayamumka ama qabays bedel ha ka noqdo ama weyse bedel ha ka noqdee, xubnaha loo isticmaalaya wejiga iyo labada gacmood keliya inay yihiin ummaddu yacna way isku raaceen. Culimadu laakiin waxay isku khilaafeen tayamumka yacna kayfiyadiisa, qaabka loo tayamumayo, oo ma hal mar ma laba jeerba ciidda lasoo qaadanaya, oo marna wejiga marna labada gacmood ilaa labada xusul laga gaadho, mise waa mar keliya inta lasoo qaada ayaa wejiga iyo labada kaf ayaa la marinayaa. Labada yacdo culimadu iyagu way isku khilaafeen. Allahuma salli calaa Muxamed. Han bilowna marka. Wuxuu yihi sheekhu: can Jaabir bni Cabdillaahi radia allaahu canhuma. Jaabir binu Cabdillaahi waxaa laga wariyey, saxaabigaas ee baraalliha ka noqde, ana anabiya sala allahu calayhi wasalam, nabigu, qaala inuu yidhi ayaa laga wariyey: ucdiitu khamsan lam yucdahunna axadun qabli. Ucdiitu, waxaa lay siiyey, khamsan, shan baa lay siiyey, shan arrimood, shantaasoo lam yucdahunna aan la siinin axadun axad, axadka oo qablii aniga iga horreeyey. Yacni axad nabiyada eebe ka mida shan shay oon la siinin ayaa aniga la isiiyey. Tiibu deedna nabigu tiriyey. Muxuu yidhi? Nusirtu birucbi masiirata shahrin. Arrinta koowaad, nusirtu waxaa la iigu gargaaray birucbi argagax, cadowgaygu uu argagaxo, masiirata shahrin, meel bil loo socon anoo jooga, cadowgu inuu argagaxo, arrintaa waa la isiiyey. Waa qodobka koowaad. Wa jucilad, waa la ii yeelay, liya aniga, al ardu dhulka, masjidan meel lagu tukado, wa dahuuran iyo meel daahiroo lagu gebagabaysto. Fa ayumaa rajulin, ninkii adrakathu ay haleesha asalaatu salaadu, falyusalli, ha tukado. Wadakara, deedna wuu sheegay, alxadiida, xadiidka ayuu sheegay Jaabir. Wa fii xadiidi Xudayfata, waxaa ku jira Xudayfe xadiidkiisa oo isla arrintan ka hadlaya, cinda Muslimin, oo Muslim ku yaala, Muslim agtiisa ah.
Wa jucila turbatuha, ciiddeeda, dhulka ciiddiisa waxaa la yeelay lanaa annaga ummadda Maxamediyada haddaan nahay dahuuran, mid wax dahira ayaa laga yeelay, idaa lam najid ilmaa'a, markii biyo aanaan helin. Wa can Caliyin waxaa laga wariyay cinda Axmed, Axmed bin Xambal agtiisa, oo isle arrintanuuna: wa jucila turaabu, caradii waxaa la yeelay lii aniga dahuuran, mid wax dahira ayaa la iiga yeelay buuri. Marka koobaad xadiidku wuxuu sheegay nabiga caleyhi salaatu wasalaam shan arrimood in lagu gooni yeelay, laakiin xadiidka sida ka muuqata laba unbaa lagu sheegay hadda, oo nusirtu birucbi masiirata shahrin wa jucilat liya alardu masjidan wa tahuuran, labadaa keliya lagu sheegay in dhulka in meeshii la doono lagu tukan karo iyo in allahuma salli calaa Maxamed dhulka lagu tayamumi karo. Laakiin saddexdii kale halkan sheekhu muuna ku sheegay, laakiin xadiidka way ku jirtaa, ilan wuxuu yidhi xadiidka aakhirkiisa wadakara alxadiitha Jaabir weye faacilku, wadakara Jaabir wuu sheegay alxadiitha baqiyat alxadiid, xadiidka intiisii kale. Sheekhu intii inaga ujeedadeenna ahayd oo xagga tayamumka ku saabsanayd unbuu ka soo qaatay, laakiin intii kale uu sheegay. Marka inta kale waxaa ka mid ahaa oo nabigu uu yidhi wa uxilat liya alghanaa'imu. Arrinta saddexaad waxaa weeye khaniimada ayaa la ii xalaal yeelay marka gaalada laga xogroonaado xoolahooda. Walam taxila liaxadin qabli, aniga hortay cidna xalaal mayna u ahayn. Wa ucdiitu ashafaacata, shafaaca lay siiyey, shafaacatu alcudmaa, oo marka mowqifka qiyaamada la isugu yimaado, yani Ilaahay dadka uu ugu ergeynayo nabigu caleyhi salaatu wasalaam, in yani dadka meesha lagu kala dareeriyo oo maaragtay qof walba yani muxuu ahaa qofkii janno lahaana jannadii aado, qofkii naar lahaana naarti. Wa kaana annabiyu, nabigu wuxuu ahaa arrinta shanaad, yubcathu waxaa loo diri jiray ilaa qowmihi, qoladiisa khaasa oo keliya. Wa bucithtu waa lay diray ila annaasi, dadka caama, dadka dhammaantii baa la ii diray. Marka xadiidka Bukhaari iyo Muslim baa wariyey, sheekhu muuna sheegin, laakiin xadiidku waa muttafaqu caleyhi oo Bukhaari iyo Muslim ayaa wariyey. Sharxiisa haddaan eegno, nabigu wuxuu yidhi waxyaabaha Ilaahay uu ku gooni yeelay, waxyaabaha Ilaahay uu siiyey ee nabiyadii hore aan la siinin, ka koobaad waxaa weeye cadowgiisa oo ka argagaxa markuu soo socdo meel bil loo socdo. Marka meesha allahuma salli calaa Muxamed maxaa laga qaadanayaa? Nabiga ummaddiisa caleyhi salaatu wasalaam meel bil loo socdo markii cadowga ay u jiraan inuu argagaxo, arrintaa iyagana miyay leeyihiin mise arrin nabiga un gooni ku ah ayay ahayd? Culimadu waxay yidhaahdeen sida meesha ka muuqata arrintaa nabigay gooni ku tahay, meel bil loo socdo iyo wixii ka badan, meel bil loo socdo iyo inta ka badan nabigay gooni ku tahay. Amaa bil wax ka yar inuu cadowgu argagaxo ummadduna way leedahay ayay yidhaahdeen. Allahuma salli calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed. Arrinta uu yidhi nabiga calayhi salatu salaam wajucilat liya alardu masjidan, dhulkii waxaa la iga dhigay masjid. Masjidka waxaa looga jeedaa hadda mawdica sujuud, meel lagu sujuudo, bimacnaa meel lagu tukado ayaa la iiga dhigay. Yacni ummadihii hore waxay ku tukan jireenuun kaniisadaha iyo beecooyinkooda iyo meelaha cibaadada loogu talagelay keliya ayay ku tukan jireen, laakiin ummadda Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, yacni wajucilat liya alardu masjidan buu hi nabigu, dhulkoo dhan meel lagu tukado, masjidan bimacnaa mawdicu sujuud, meel lagu sujuudo. Saa darteed ninkii ay salaadi qabato meeshuu doono yacni ha ku sujuudo buuri. Marka nin baa la cabiray, dumarkiina waa lamid, meeshuu doono yani inay ku tukan karaan. Arrinta labaad wuxuu yihi nabigu dhulkii waxaa la iga dhigay mid oo lagu dahaaro qaadan karo, bimacnaa mid lagu gebagabaysan karo markii biyo aan la helin, sida riwaayada dambe ay muujinaysa yacni ay cadaynayso. Marka xadiidka macnihiisu yacni wuu iska cadyahay, aan hal mar ku celino. Markaa can Jaabir bni Cabdillaahi radia allaahu canhuma ana anabiya sala allahu calayhi wasalama qaal ucdiitu waxaa laysiiyey khamsan shan, shanta oo lam yucda aan la siinin Axadun axad qablii aniga, axadka oo qablii aniga hortay ah. Nusirtu waa la ii gargaaray midda koowaad birucbi argagax, masiirata shahrin bil meel loo socon lahaa laga argagaxo oo cadowgu ka argagaxo. Wa jucilat waa la yeelay liya aniga al ardu dhulka masjidan meel lagu tukado yaa la iiga yeelay, wa dahuuran iyo waa meel lagu dahaaro qaadan karo, yani ciideeda. Marka maxalu shaahidkeeduna waa tan, yani wa dahuuran taa wey, tayamum aan idinka hadlayn. Fa ayumaa rajulin ninkii adrakathu asalaatu, marka hadda nabigu nin buu cabiray, laakiin dumarkiina waa la mid. Fa ayumaa rajulin ninkii adrakathu hay haleesho asalaatu salaadu falyusalli ha tukado, meeshuu doona ha ku tukado. Wadakara wuu sheegay, faacilku waa kuma? Dakara Jaabir xadiidka ninka wariyey. Alxadiida waa calaa xadfi mudaaf, alxadiida baqiyat alxadiid, xadiidka intii ka dhimanayd ilaan laba unbaa la sheegay ayuu sheegay. Wa fii xadiidi Xudayfata waxaa ku jira Xudayfe xadiidkiisoo isla arrintan ka hadlaya oo cinda Muslim, imaamu Muslim kitaabkiisana ku qoran. Wa jucilat waa la yeelay turbatuha dhulka ciiddiisa lanaa annaga dahuuran meel lagu dahaaro qaadan karo idaa lam najid markii aanaan helin almaa biyo. Marka sida loogu dahaaro qaadanayana waa inoo soo socota insha Allah, yani lagu gebagabaysan karo. Wa can Caliyin waxaa laga wariyay cinda Axmed, imaamu Axmed oo isla arrintana, wa jucila turaabu li ciidda waxaa la iiga yeelay dahuuran mid wax dahira oo yacno lagu dahaaro qaadan kara ayaa la iiga yeelay. Wa can Camaar bini Yaasir radia allaahu canhuma, saxaabigaa waxaa laga wariyey Camaar binu Yaasir la yidhaahda, eebbe raalliha ka noqdee, qaala inuu yidhi ayaa laga wariyey: bacahanii annabiyu nabigaa i diray sala allahu calayhi wasalama, nabadgelye iyo naxariis korkiisa ha ahaate, fii xaajatin arrin buu ii diray. Fa ajnabtu waan junubay oo janaaba igu dhacday oo wax qabays waajibiya. Falam ajid ma aanan helin almaaa biyo. Fatamaraqtu waan gelgelimaystay fi Saciidi ciidda ayaan ku galgashay, kamaa tatamaraqu addaabatu sida xooluhu ay u gelgelimaystaan, sida geela iyo dameeraha iyo ay u gelgelinta yani ay ugu gelgelimaystaan. Huma ataytu nabiya nabigaanu imid sala allahu calayhi wasalama, fadakartu daalika arrintaasaan u sheegay lahu nabiga. Faqaala wuxuu yidhi suubanuhu: innamaa kaana yakfiika waxaa kugu filaan lahaa an taquula inaad samayso, an taquula waxaa looga jeedaa hadda an tafcala, biyadayka labadaada gacmood haakadaa sida. Huma daraba nabigu wuu ku dhuftay labadiisa gacmood biyadayhi gacmihiisa al arda dhulka darbatan hal mar waaxidatan oo keliya. Huma masaxa shimaala bidixdii wuxuu ku masaxay cala alyamiini midigta iyo wa daahira kafihi kafkiisa daahirkiisa iyo wa wajhahu wejigiisa ayuu ku masaxay. Muttafaqun calayhi, xadiidkii Bukhaari iyo Muslim baa wariyay xadiidka. Walafdu limuslimin, lafdigana Muslim baa iskale. Wa fii riwaayatin lilbukhaariy wa daraba nabigu wuu dhuftay bikafayhi labadiisa sacab, labadiisa calaacalood, yacni sacabo intan labadan laysku daboolo kaf labadan baa la yidhaha af carabiga, af Soomaaliga dee sacab ama dhuub waxaa tidhaahdaba ayuu. Wa daraba bikafayhi labadiisa dhuub ama labadiisa sacab ayuu al arda dhulka ku dhuftay. Wa nafakha wuu afuufay fiihima oo ciiddu ka fududeeyo uu ka yidhi yaano. Huma masaxa wuu masaxay bihimaa iyaga wajhahu wejigiisa iyo wa kafayhi labadiisa gacmood ayuu ku masaxay. Xadiidka marka saxaabiga wariyey haddaan kaga bilaabno, Camaar binu Yaasir binu Caamir oo ka mid ahaa raggii ugu horreeyey markii ugu horreeyey muslimay ayuu ka mid ahaa, isaga iyo aabihiiba. Dadkii diintooda darteed loo ciqaabay oo mushrikiintu ay u ciqaabeen ayuu ka mid ahaan jiray Camaar binu Yaasir. Nabiga ayaa mari jiray isagoo la ciqaabaya, markaasuu odhan jiray: sabran aala Yaasir mawcidukum aljanna, reer Yaasirow sabra, yacno ballantiinu waa jannada ah. Xabashi dadkii u hijrooday ayuu ka mid ahaa, inkastoo khilaaf uu ku jiro. Madiinana dadkii u soo hijrooduu ka mid ahaa. Dagaaladii oo dhan ayuu ka qayb galay. Axaadiistu waxaa kaloo ay caddaysay saxaabiga nabiga xadiidka uu nabigu ku yidhi Camaar taqtuluhu alfi'atu albaaqiyatu, yani waxaa ku dili doonta Kooxda oo gardaran ama kooxda oo imaamka ka baxday, baaqiya. Markii deedna Cali iyo Mucaawiya isqabteen, yani Cali bin Abi Taalib ayuu la jiray. Kabacdi halkaas yani ayuu wuxuu ku dhintay dagaalkii Safiin, yani ayuu ku dhintay sanadii 87, isagoo cumrigiisu uu yahay 93 uu yahay ayuu dhintay. Halkaas ayaa culimadu waxay ka qaateen Cali bin Abi Taalib inuu xaqa ku taagnaa oo imaamnimada isaga uu lahaa, maadaama nabigu uu yidhi calayhi salaatu wasalaam, Camaar waxaa ku dili doonta kooxda oo baaqiyada ee imaamka yani ka baxday. Deedna ay dileen Mucaawiye qolada ay xaggooda kasoo jeeda. Xadiidka marka haddaan usoo noqono, macnihiisu waxa weeye saxaabigaasi mar wuu isku janaabay, markaasuu wuxuu doonay inuu gebagabaysto. Marka wuu ijtihaado, ilaan diintu markaasay soo degayso, axkaamtii iyo kolba waxbaa maaragtay la caddaynayey. Tayamumka marka markuu weysada ka bedel yahay, maadaama wejiga iyo labada gacmood loo isticmaalayo, xubnihii laga weysaysan jiray loo isticmaalayo, ayaa wuxuu u fikiray Camaar binu Yaasir, haddii tayamumku uu bedel ka yahay janaabo, dee intii janaabada marka laga qabaysanayo biyaha la gaadhsiin jiro jidhkoo dhan ah in ciidda la gaadhsiiyo inay tahay, sidaas qiyaaskaas ayuu maaragtay qaatay. Markaasuu gelgelin xooluhu ku gelgelimaystaan intuu tegey ayuu sidii xooluhu u gelgelimaystaan ayuu u gelgelimaystay. Allahuma salli. Markaasuu deedna nabigu baray calayhi salaatu wasalaam oo yidhi, yacni marka la tayamumayo waa wejiga iyo labada gacmooduun, jidhka intiisa kale yacno shaqo kuma leh. Allahuma salli calaa Muxamed wacala ali. Marka culimadu laba isu khilaafsan yihiin. Sida raajixa ah, tayamumka laba jeer baa ciidda lasoo qaadanaya. Mar gacantaa lagu dhufan, markaasaa wejiga lagu masixi. Marka labaadna inta lasoo qaataa gacanta bidixda ana tan lagu masixi, tan midigta ana tan lagu masaxaya. Sidaas waa sida raajix ee qawiga ah. Sida hadda xadiidkan uu ina tusinayo, yani waxa weeye mar keliya in lagu dhufto oo deedna gacanta midigta ana wejiga iyo gacanta bidixda ah, gacanta bidixda ana wejiga iyo midigta lagu masaxo, ta midigta ana ta bidixda ah lagu masaxo, adoo hal mar keliya in lasoo qaado oo la wada gaadhsiiyo wejigiiyo gacmaha. In wejigiiyo gacmaha la gaadhsiinaya khilaaf kama taagna, laakiin soo qaadida taas yani ayaa la isku haysta. Marka muxuu ina tusinayaa xadiidkani? Inuu nabigu mar keliya, huma daraba biyadayhi alarda darbatan waaxidatan, mar keliya ayuu nabigu labada gacmood dhulka saa ugu dhuftay. Huma masaxa ashimaala cala alyamiin, gacanta midigta ah ayuu wuxuu ku masaxay bidixda, iyo wa daahira kafayhi, iyo kafkiisa daahirkiisa, iyo wa wajhahu, iyo wejigiisa. Huma masaxa ashimaala, shimaal waa yani bidixdii ayaa wuxuu ku masaxay cala alyamiini buu ku masaxay. Huma masaxa ashimaala, gacanta bidixdaa muxuu ku masaxay? Cala alyamiini, sidaasuu ugu masaxay cala alyamiini, iyo wa daahira kafayhi, labadiisa kaf daahirkooda, waa shimaal hadda ogow, iyo wa wajhahu, wejigiisa. Muttafaqun caleyh. Ta kalena dee iyadana intii dhimanayd buu ku masaxay, yani ayay ka dhigantay. Almuhim, xadiidku muxuu ina tusinayaa? Mar keliya uun inuu nabigu ku dhuftay oo deedna wejiga iyo labada gacmoodba ciiddii la wada gaadhsiiyey. Riwaayada Bukhaarina maxay leedahay? Wadaraba bikafayhi alarda wa nafakha fiihima. Wa nafakha fiihimana waxayna tusinaysaa inuu iska fududeeyey. Markuu boodhku badan yahay in layska fududeeyo inay fiicantaho, ama saa layska yidhaah ama layska afuufo haddii boodh badan uu meeshii uu ku jiro. Qolooyin baa waxay ka qaateen xadiidkan wa nafakha fiihi maada, maadaama nabigu calayhi salaatu wasalaam uu iska afuufay, in dhagxaantaba lagu tayamumi karo. Meeshii afuufkaasi wuxuu keenayaa inay ciid loo baahnayn, saasay yidhaahdeen. Waxaan ciid lahayn sida dhagxaantoo kale oo dhulka kamida, dhulka qaybihiisa kamida in lagu tayamumi karo ayay maaragtay ayay ka qaateen. Laakiin culimada kaleele ciidda ayaa shardi ah, waxay leeyihiin waa fududayn nabigu uu iska fududeeyey. Fududayntaasina markay ciiddu badan tahay way wanaagsan tahay, ee ma aha inaan ciid loo baahnayn ma aha. Oo dee ciidda aayadda qur'aanka ku cad, fatayamamuu saciidan, saciidka yacni waa carada, sida yacni lagu fasiray. Ku celina xadiidka.
Wa can Camaar binu Yaasir radia allaahu canhuma qaal: bacahanii annabiyu sala allahu calayhi wasalama, nabigaa i diray, fii xaajatin, arrin buu ii diray. Fa ajnabtu, waan junubay, falam ajid, ma aanan helin, almaaa, biyo. Fatamaraqtu, waan gelgelimaystay, fi Saciidi, ciidda ayaan ku gelgelimaystay, fi Saciid, fi turaab, kamaa tatamaraqu addaabatu, sida xooluhu ay u gelgelimaystaan. Gelgelinta dee qofkaan aqoonin, qofka dadka xoolaha dhaqda way garanayaan, yani ciidda geel iyo dameeraha iyo gelgelimaysta. Uma ataytu nabiya, nabigaanu imid, sala allahu calayhi wasalam, fadakartu dalika lahu, arrintaasaan u sheegay. Faqaala, wuxuu yihi suubanu: inamaa yakfiika, waxaa kugu filan, an taquula, inaad tidhaahda, biyadayka labadaa, an taquula, an tafcala, inaad samayso, biyadayka, labadaada gacmood, haakada, sidee. Uma daraba, nabigu wuu dhuftay, biyadayhi, labadiisa gacmood, alarda, dhulka ayuu ku dhuftay, darbatan waaxidatan, mar keliya. Uma masaxa, wuu masaxay, ashimaala, bidixda, cala alyamiini buu ku masaxay, iyo wa daahira kafeyhi, kafkiisa daahirkiisa, iyo wa wejigiisa ayuu ku masaxay. Muttafaqun calayhi. Midigtana iyadana yani waxay ka dhigan tahay dee way. Muttafaqun calayhi, xadiidka Bukhaari iyo Muslim baa wariye. Walafdu limuslimin, lafdigana Muslim baa iskale. Wa fii riwaayatin lilbukhaariyi, riwaayo oo Bukhaari leh, waxaa ku sugan: wadaraba bikafeyhi, labadiisa sacab ama labadiisa dhuub ayuu nabigu wuxuu ku dhuftay alarda, dhulka, wa nafakha fiihima, markaasuu afuufo, ciidda ka fududeeyo ka yidhi. Uma masaxa bihima, labadoodii, xadiidkan eeg hadda Bukhaari, masaxa bihima, labadoodii wuxuu ku masaxay, wajhahu wa kafeyhi. Suu ugu masaxay mauna cadaynin, laakiin uma masaxa bihima, labadoodii wuxuu ku masaxay, wajhahu, wejigiisa, iyo wa kafeyhi, iyo labadiisa kaf ayuu ku masaxay. Meesha oo riwaayadii hore ay ahayd uma masaxa ashimaala cala alyamiini, shimaal ayuu cala alyamiini iyo wadaahira kafeehi iyo wa wajhahu, saddexdaba shimaal bidixduu ku masaxay. Laakiin Bukhaari muxuu yidhi? Uma masaxa bihimaa. Marka wuxuu sii caddaynayaa labadaba inuu adeegsaday. Maxaa yeele xadiidku waa isku hal xadiid, riwaayooyinkunbaa kala duwan, waa isku hal xadiid, waa hal qadiyo oo laga wada hadlaya. Uma masaxa bihima ee arrin laba jeer kala dhacday maaha. Uma masaxa, wuu masaxay, bihimaa, labadii gacmood, wajhahu wa kafeyhi ayuu ku masaxay. Marka tana ka sii cad bay ka dhigantay. Murti xadiidkani muxuu ina tusinayaa? Inuu hal mar keliya ciidda nabigu soo qaaday yuu xadiidkani yani ayuu ina tusinaya. Wa can Ibni Cumara radia allahu canhuma, Ibni Cumar waxaa laga wariyey, qaala inuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: attayamumu darbataani, tayamumku waa laba dhufasho, yacni ciidda oo laba jeer la soo qaado, hal mar keliya ma ahe, laba jeer. Darbatun lilwajhi, dhufasho oo wejiga loo soo qaado, hal mar inta lagu dhufto deedna wejiga lagu masaxo. Wa darbatun lilyadayni ila almirfaqayn, iyo hal maroo gacmaha dhulka inta lagu dhufto deedna labada gacmood ilaa xusullada laga gaadho, ila almirfaqayn. Marka dhag wejiga lagu masaxo mar labaad, tanna gacanta midigtaana tan, gacanta kalena tan, saa loogu masaxo weeyaan. Rawaahu, xadiidka waxaa wariyey Addaaru Lqudniyu, wa saxaxahu ala'immatu, a'imadu waxay saxiix yeeleen waqfahu, xadiidku yacni inuu ku taagan yahay oo keliya mowquuf inuu yahay. Mowquuf waa midka aan nabiga la gaadhsiinin calayhi salaatu wasalaam. Marka xadiidkani waa daciif, waa xadiid oo daciifa, oo waa kaa yidhi wasaxaxa ala'immatu waqfahu, a'imadu waxay saxiix yeeleen xadiidku marfuuc inuuna ahayn, yacni hadalkan oo nabiga hadda loo tiiriyey oo Cabdulaahi bin Cumar uu yidhi qaala qaala rasuulullahi sala allahu alayh wasalam, waxay yidhaheen waa ijtihaadkiisa. Xadiidka markii la baadhay yacni waa mowquuf oo Cabdulaahi bin Cumar unbuu ku joogaa, ma dhaafsiisno, nabiga ma gaadhsiisna. Saa darteed xadiid oo qawi ah yani ma ah. Masalan sheekh kitaabkan qoray, Ibn Xajar Casqalaani, kitaabkiisoo Talkhiis Alxabiir, yani wuxuu ku yidhi: qaala Daaru Lqudniyu waqafahu Yaxya Alqaطaan wa Hushaym wagayruhumaa wahuwa asawaabu. Waxaa waqfiyey buu yidhi Daarulqudni Yaxya Alqaطaan iyo Hushaym iyo keyrkood, saasaana sawaab ayuu yidhi. Markaasuu wuxuu yidhi haddana: uma rawaahu min dariiqi Malik can Naafic can Ibni Cumar mawquufan.
Markaasuu Ibn Xajar wuxuu yihi: qultu wacaliyu bnu Dhabyaan dacafahu Alqataan wabnu Maciin wagayru waaxidin. Marka almuhim, xadiidkani xadiid qawiya maaha, laakiin macnihiisu waa saxiix, oo hadda sida lagu dhaqmo in laba jeer lasoo qaato oo marna wejiga lagu masaxo, marna labada gacmood lagu masaxo, sidaas wey. Laakiin xadiidku xadiid ahaan yani xukunkiisu waa saasoo waa daciif, waa mawquuf. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، nabigu wuxuu yidhi: asaciidu, caradu, ciiddu, wuduu'ulmuslimi, oo muslimka, qofka muslimka ah, ruuxa muslimkaa weysadiisa wey. Waduu'ulmuslimi, qofka muslimkaa weysadiisa weeye. Wain lam yajid, yuuna helin, almaaa, biyo, 10 siniina, 10 sano yuuna biyo helin be. Fa idaa wajada almaaa, biyo markuu helo, falyataqi illaaha, ilaahay ha ka baqo, walyumisahu, ha taabsiiyo oo ha gaadhsiiyo, basharatahu, jidhkiisa. Rawaahu, xadiidka waxaa wariyey Albazaar ayaa wariyey, wasaxaxahu, waxaa saxiix yeelay Ibnu Lqataan, walaakin sawaba Addaaru Lqudniyu irsaalahu. Daarulqudni wuxuu sawaab ka dhigay xadiidku inuu yahay mursal, bimacnaa mursal midka oo taabici nabiga uu u tiiriyo oo uu yidhaahdo ninaan nabigaba arag oo saxaabigii meesha intuu ka saar saas. Walitirmidiyi can Abi Darin naxwuhu, Tirmidi waxaa u sugnaaday kan oo kale, wasaxaxahu, wuuna saxiix yeelay Tirmidiyi xadiidkan, yacna wuu saxiix yeelay. Almuhim, xadiidkana macnihiisu muxuu ina tusinayaa? Qofku hadduuna muddo dheer biyo arag, inuu ay salaadiisi iyo wixiisoo dhan uu ciidda uun isticmaalayo. Matalan, kasoo qaad geeljiraha oo kale Soomaaliya iyo dadka meelaha oomanaha degan oo kale, waxa weeye oo intaasoo maalmood aan biyo arkaynin, yacni waxaa weeye asaciidu wuduu'u lmuslim, ciiddu, caradu waa muslimka weysadiisa. Wuu iska gabagabaysanaya, biyuhu haystana yacni wuu cabayaa oo cabitaan iyo waxaas iyo hadduu doono istinjadoo keliya iyo yacni ayuu u dhiganaya. Marka Tirmidi markuu xadiidkan ka hadlaya wuxuu yidhi: allahuma salli calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed, wa hada xadiithun xasanun. Tirmidi wuxuu yidhi: allahuma salli calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed, wa hada xadiithun xasanun saxiixun, waa xadiid oo xasana oo saxiixa ayuu yidhi Tirmidi markuu isagu wariyey. Wa huwa qowlu caamati alfuqahaa, fuqahada yacna intooda badan, caamat lfuqahaa, yani mucdamuhum ilaa qaliil ama dhammaantood sida ay qabaan wey. Oo maxaya? Ana aljunuba walxaa'ida idaa lam yajidaa almaaa tayamamaa wasallayaa. Tirmidi wuxuu yidhi, Sunanu Tirmidi sheekha qoray, markuu xadiidkii wariyey wuxuu raaciyey: culimadu siday qabaanna waa sidaas, xaa'idada iyo junubku haddayna biyo helin way tayamumayaan, wayna tukanayaan. Markaasaa wuxuu raaciyey, waxay ku qoran tahay Tirmidiga, Sunanu Tirmidi: wa yurwaa can Ibni Mascuud annahu kaana laa yaraa atayamuma liljunubi wain lam yajid almaaa. Laakiin Cabdullaahi bin Cabaas waxaa isaga laga wariyey inuu isagu gooni ka ahaa dadka, Cabdullaahi bin Mascuud inuu gooni ka ahaayo laa yaraa atayamuma liljunubi wain lam yajid almaaa, yacni hadduuna xitaa biyo helin qofku janaabada ku dhacday ma tayamumi karo, weysada haa, laakiin junubku maya, saasuu qabay. Wa yurwaa canhu annahu rajaca can qowlihi, waxaa kaloo la wariyey inuu ka noqday arrintaa Cabdullaahi bin Mascuud waagii dambe, faqaala yatayamamu idaa lam yajid almaaa, hadduuna biyo helin wuu tayamumaya ayuu waagii dambe yidhi, oo fikirkiisa Cabdullaahi bin Mascuud uu ka noqday. Wa bihi yaquulu Sufyaan Athawriyu wa Malik washaaficiyu wa Axmed wa Isxaaq. Yani culimadaasina sidaasay qabaan in haddii biyo uuna helin intuu doonaba, geel jira hadduu yahay, intuu doono maaragtay uu tayamumayo. Wa can Abi Saciid Alkhudriyi radia allaahu canhu qaal, Saciid Alkhudri waxaa laga wariyey inuu yidhi: kharaja rajulaani fii safarin, laba nin baa safar u baxay, faxadarat isalaatu, markaa salaadii baa gaadhay, salaadii baa timid, walaysa macahumaa, xaalo uuna ahayn iyaga la jirkooda, maa un biyo, iyagoon wax biyo ah haysanin ayay salaadii gashay, safar bayna ku jiraan, waa laba nin. Fatayamamaa, way gebagabaysteen, waa waqtigii nabiga la soo alayh salatu slam. Fatayamamaa, waxay u qasteen oy ku gebagabaysteen saciidan, caro, Dayiban oo daahira ayay ku gebagabayseen. Fasallayaa, way tukadeen labadii nin. Huma wajadaa almaa, biyay heleen, fi lwaqti, waqtigii oon weli bixin ayay biyo heleen markay tukadeen kadib. Fa acaada axaduhumaa, midkood baa soo celiyey, asalaata waalwuduu'a, weysadii iyo salaadii ayuu midi soo celiyo, biyihii intuu ku weysaystuu salaadiina tukaday. Walam yucid al aakharu, kii kale ma soo celinin. Huma atayaa, waxay u yimaadeen rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam. Marka waxaad ogaatay labada nin laba nin oo asxaabtii nabiga ka mid a inay ahaayeen. Huma atayaa rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, nabigay u yimaadeen. Fadakaraa, way sheegeen, daalika, qisadaas ayay lahu nabiga u sheegeen. Fa qaala, wuxuu yihi nabigu, ilaan labadii nin midunbaa khalada, midi wuu soo markii waqtigii oon weli bixin ay biyo heleen, midi intuu weysaystay buu tukado, weysadii iyo salaadiiba wuu soo celiyey, midna ma soo celinin. Markaa dee midunbaa khalada, suurtagal maaha inuu labadooduba sax yihiin, saasay ka dhiganta. Fa qaala nabigu wuxuu yidhi liladii lam yucid, midkii aan soo celinin wuxuu ku yidhi: asabta sunnata, sunnadiibaad asiibtay. Maxaa laga wadaa asabta? Waad waafaqday. Assunnata bimacnaa waafaqta alxukma almashruuc, xukumkii la jideeyey ee saxda ah. Marka waxay ka dhigan tahay ninka, ileen labada nin way ijtihaadeen, way ijtihaadeenoo war kol haddaan hadda biyo helay, salaaddii ma inaan soo celinaa? Waqtigii weli ma bixin, mise la soo celin maayo? Markaa dee wax caddayna ma haystaan, way ijtihaadeen. Marka mid baa ijtihaadkiisu sax yahay, kanaa marka saxa. Wuxuu yihi nabigu: asabta assunnata, sunnadii baad waafaqday. Asabta bimacnaa waafaqta, waad waafaqday. Assunnata, assunnata maxaa laga wadaa? Alxukma almashruuca, xukumkii la jideeyaad waafaqday. Oo markaa ijtihaadkiisii ayuu nabigu sax ka dhigay, kii kale ijtihaadkiisana khada ayuu noqonayaa bidaruura. Yani waa layska kan hadduu sax noqday, kii kalena khada inuu yahay waa la yska garanaya. Waa kow. Kii kalena nabigu muxuu yidhi? Wa qaala lilaakhari, kii kale wuxuu ku yidhi: laka alajru maratayni, adiguna laka waxaa kuu sugnaaday alajru maratayni, laba jeer. Kol haddaad soo celisay, dee labadii salaadood ee tukatay, labadii camaleed samaysayba ajrigooda waad leedahay. Rawaahu Abu Daawuud baa wariyey xadiidka, wanasaa-iyuna yacna wuu wariyey. Allahuma salli calaa Muxamed. Marka haddii salaadii la tukado, intuu qofkii tayamumo uu tukado oo deedna biyo uu helo, ma soo celinaya mise ma soo celinayo? Hadduu waktigii baxay iyo hadduu waktigii joogo, midkay doontaba ha noqote. Madhabka Imaamu Shaafici waa la kala qaadayaa. Qofku hadduu u tayamumay xanuun dartii, oo wuxuu u tayamumay biyo ma adeegsan karo, saa darteed baa wuxuu u tayamumay lilmarad, xanuunka haya ayaa biyaha u diidaya. Hadduu xanuun darti ama dhaawac ku yaala darti ama wax lamida hadduu u tayamumay, qofkaasi ma soo celinayo salaadii, ma soo celinayo. Dabcan shuruud bay leedahay xagga fiqiga, laakiin si guud ahaaneed markaan uga hadalno, haddii shuruudeedii la helo, yani ma soo celinayo. Ama hadduu u tayamumay biyo waayidoodun, madhabka Imaam Shaafici baan ka hadlayna, hadduu u tayamumay duulku biyo waayidoodun, labaa loo kala qaadi. Meeshu inay tahay meel biyo khaalib u ah oo meel la degan yahay oo isaguna uu negi yahay ayay ka dhigan tahay, iyo inayna ahayn meel biyo khaalib u ah sida labadaa nin oo kale. Maxaa yeeley labadaa nin waxaa xadiidka maxaa ku jirta? Kharaja rajulaani fii safarin, laba nin baa safar u baxday. Safarkana dee marka baadiye loo baxo oo la safro, dee waa biyo la-aan unbaa khaalib u ah safarka. Marka imaam Shaaficiyadu waxay qabaan haddii meesha lagu tayamumaya meelaan biyo khaalib u ahayn ay tahay, safarku waa mithaalun, ama safar noqo ama ha noqonin, matalan geeljirihii oo kale kasoo qaad, ilan safar mehe shaqadiisa waa sidaas. Meelaan biyo khaalib u ahayn meeshu hadday tahay, salaadii lama soo celinayo. 10 sano hadduu tayamum ku tukada, waa sidaa uu tukaday, biyo hadduu helo ma soo celinayo. Maxaa yeelay dee biyaha helidooda ayaa naadira, naadirkuna xugun male. Ama hadday meeshu tahay meel biyo khaalib u ah oo markaa unbaa biyihii la yaro waayay, laakiin sida khaalibka in biyihi laga helo meel la degan yahay ay tahay, wuu soo celinaya. Maxaa yeelay biyaha waayidooda ayaa naadira, naadirkuna dee xugun male. Madhabka Imaam Shaafici sidaa ayuu qabaa raxmatullaahi tacaala calayhi, sidaa ayaana raajixa. Laakiin xadiidkan maxaan ka qaadanaynaa? Ijtihaadka culimadu markay ijtihaadaan, Yacni labadooduba qofku ijtihaadkiisu wuxuu gaadhsiiyo, kol hadduun wixii nas ku soo aroorin oo nas cad meeshii uuna jirin, inaan midkoodna la odhanaynin, yacni labadooduba inay sax yihiin, oo midka oo midna dee waa waddadiibu haleelay, midka aan khada'a ku dhacayna ajrigii ijtihaadka yani ayuu helayaa. Kaana xadiidka yani waa laga qaadanaya. Wa can Ibni Cabaasin radia allaahu canhuma, Ibnu Cabaas waxaa laga wariyey fii qowlihi caza wajalla, eebba qowlkiisii, wain kuntum mardaa aw calaa safarin. Wain kuntum haddaad tihiin mardaa kuwa jiran, ow calaa safarin ama safar kuwa ku jira. Aayaddaa waxaa laga wariyey markuu ka hadlayey, qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi binu Cabaas: idaa kaanat birajuli aljiraaxatu, ninku hadduu dhaawac ku yaallo, fii sabiilillaahi, jihaadka dhaawac kusoo gaadhay, iyo walquruuxu, boogo hadday ku yaallaan, oo markaa wuxuu dhimaya biyaha, oo fa yujnibu, deedna uu janaaboodo, fa yakhaafu, uu ka boqo, an yamuuta, inuu dhinto, in ikhtasala, hadduu qabaysto inuu dhinto uu ka yaabo, tayamama, wuu tayamumaya. Aayadda macnaheedu waa saas buuri, wain kuntum mardaa aw calaa safarin. Macnaheedu waxaa weeye haddii uu jaraaxa idinku taalo oo xanuun meeshii jiro, oo hadduu qofku isku janaabo oo deedna inuu dhinto uu ka yaabo hadduu biyo isticmaalo, tayamama, wuu tayamumayaa, saasaa loo jeedaa buuri. Rawaahu Addaarulqudniyu baa wariyey mawquufan, xaale uu yahay xadiidku mawquuf oo nabiga aan la gaadhsiinin, asxaabiga uu ku joogo. Wa rafacahu Albazaar, Bazaar isagu wuu rafciyo, nabigu u tiiriyey. Wa saxaxahu Ibnu Khuseymata walxaakim, Ibnu Khuseyme iyo Xaakim ayaa saxiix yeelay. Allahuma salli calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed. Marka xadiidkana maxaan Cabdullaahi bin Cabaas uu ka qaadanaya waxyaabaha loo tayamumaya inay ka mid tahay xanuunku, oo qofkii haddii meeshii xanuun uu jiro, jirhkii dhaawac ku yaallo oo kaliyo, taas yani ayaa laga qaadanaya tafsiirkiisa. Wa can Caliyin radia allaahu canhu qaal, Cali waxaa laga wariyey inuu yidhi: inkasarad ixdaa zandaya, waxaa jabay labadayda zandi midkood yani ayaa jabay. Allahuma salli calaa Muxamed. Yani zandi waxaa la yidhaahdaa halkan oo kafka, kafku waa intan ama sacabadhe ama dhuubabdhe iyo dhudhunku meesha ay iska galaan laftoodu, laftan oo dhudhunku meesha ay ka gasho kafka ay ka gasho oo ay ka gasho ayaa loo jeeda, ayaa zandi la yidhaha. Wuxuu ihi inkasarad, waxaa jabtay ayuu yidhi Cali bin Abi Daalib, ixdaa zandaya, labadaydan lafood labada gacmood ku kala yaala midkood ayaa jabtay. Fasa'altu rasuula Allahi sal alla alay slam, nabigaan weydiiyey, fa amaranii, wuxuu i faray, an amsaxa, inaan masaxo, cala aljabaa'iri, yacni waxyaabaha lagu kabee la saaray kabka ah, yacni inaana wixii ka tuurine markaan weysaystay yacni inaan masaxo. Rawaahu, xadiidka waxaa wariyay Ibnu Maajah bisanadin buu ku wariyey waahin oo tabar daran jiddan, aad yacni u tabar daran. Marka xadiidku waa daciif, laakiin macnihiisu waa sax, oo qofkii haddii ay ku taalo dhaawac uu ku yaallo oo la kabo, gacantii la kabo, waxa weeye allahuma salli calaa Muxamed, hadduu janaabo ka qabaysanayo jidhka inta saxiixa ayuu marka hore dhaqayaa, markaasuu meeshana gacantana waxyeelada ku taalana inta saxiixa ayuu dhaqayaa, markaasuu deedna intan dhaawacu ku yaalana wuu masaxayaa, kolkaa kabacdi buu deedna ayuu gebagabaysanayaa. Intaasoo shaqo yacan ayuu isku daraya. Marka gebagabaysiga iyo dhaqitaanka midkuu doono ayuu horumarinaya haddii janaabo uu ka qabaysanaya. Ama hadday weyse tahay, marka hore xubnaha sidii u weysaysan jiru usoo weysaysanaya. Kasoo qaad gacanta bidixda hadday kaga taalo, wejiguu soo dhaqayaa, midigtuu soo dhaqayaa. Gacanta bidixdaa markuu dhaqi lahaa ayuu inta caafimaadka qabta ayuu dhaqayaa, markaasuu deedna inta kalena jabiiradana wuu masaxayaa, markaasuu deedna ayuuna tayamumayaa. Markaa saddex camal buu qabanayaa: xubnaha inta caafimaadka qabta oo la dhaqo, xataa xubinka dhaawacu ku yaallo intiisa caafimaadka qabta oo la dhaqo, iyo xubnaha kale intooda caafimaadka qabtee laga weysaysto oo la dhaqo. Intaa waa shaqo. Kabkan meesha saaran oo deedna la masaxo, oo mathalan suuf oo kale ama maro khafiif oo kale oo saa loogu masaxo biyo yar oo aan dee qoynayninna, taana waa shaqo labaad. Markaa kabacdi intuu isqallajiyo inuu gebagabaysto oo madaxa iyo wejiga uu ka gebagabaysto, Taana waa shaqo saddexaad. Markaasuu deedna sii wadayaa weysada, ilaan tartiib baa waajibi jirtee. Markuu gacantii saa ugu tayamumo ayuu madaxii masaxayaa, dhegihii masaxayaa, lugihii sii dhaqaya, saasuu u soconay. Allahuma salli calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed. Marka xadiidkani waa daciif, laakiin yani macnihiisu waa sax weeyaan, oo waxaa daciif ka dhigay xadiidka sanadkiisa ayaa waxaa ku jira Cumar binu Khaalid nin la yidhaahda ayaa ku jira, oo Cumar binu Khaalid baa wuxuu ka wariyey Zayd binu Cali xadiidka yani sanadkiisa markuu Ibnu Maaja yani warinayay. Marka Cumar binu Khaalidka Imaamu Axmed iyo Ibnu Maciin labadaasiba waxay sheegeen kadaab inuu yahay, nin been lagu yaqaan. Bukhaarina wuxuu yidhi munkarulxadiid, waa ninuu xadiidkiisa la inkiray. Wakiic iyo Abu Zurca waxay yidhaahdeen yadacu alaxaadiitha, ninkaasi axaadiista ayuuba sameeyaa oo u dejiyaa. Xaakimna wuxuu yidhi yurwaa can Zayd bni Cali almawduucaatu, ninka uu ka wariyey ninka kadaabka lagu sheego Camar binu Khaalida kuu ka sii wariyo Zayd binu Caliya, Xaakim wuxuu yidhi mawduucaadka dadka axaadiista dejiya ayaa isagana ayaa lagu tiriyaa. Marka almuhim xadiidku waa daciif, laakiin macnihiisu yacna waa sax, oo qofkii dhaawac uu ku yaallo inuu masaxaya meesha kabku ku yaallo, taa iyadu hadalkama taagna. Wacan Jaabir bni Cabdillaahi radia allaahu canhu fi rajuli waxaa laga wariyey alladii rajulkii shuja la dakray wejigiisa ama madaxiisa oo fakhtasala qabaystoo famaata dhintay. Ninkaa waxaa Jaabir xadiidkiisa markuu sheegayey wuxuu wariyey oo nabiga ka wariyey, wuxuu yidhi suubanuhu calayhi salaatu wasalaam inamaa kaana yakfiihi, waxaa ku filaan lahaa an yatayamama inuu tayamumo oo wayacsiba uu calaa jurxihi, jurxigiisa uu maaragtay uu tacsiib yacna uu ku sameeyo. Allahuma salli calaa Muxamed. Inamaa kaana yakfiihi, allahuma salli calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed. Inamaa kaana yakfiihi an yatayamama wayacsiba calaa jurxihi khirqatan, oo deedna dhaawiciisana karin uu ku xidho, huma yamsaxa calayhaa, karintaa uu dusha ka masaxo, oo wayaksila uu dhaqo saa'ira jasadihi, jidhkiisa baaqigiisa. Rawaahu Abu Daawuud ayaa xadiidka wariyey, bisanadin buu ku wariyey fiihi dacfun uu ku jiro, wa fiihi ikhtilaafun calaa ruwaatihi, ruwaadiisana yacna waa la isku khilaafay. Marka koowaad xadiidkani wuxuu ahaa Jaabir uu wariyey, sheekhu uu soo koobay isagoo dhammaystiran. Wuxuu yidhi Jaabir baa wuxuu yidhi xadiidka markuu warinaya isagoo dhammaystiran: kharajnaa fii safarin fa asaaba rajula mina xajarun fashajahu fii ra'sihi huma ixtalama fasa'ala asxaabahu faqaala hal tajiduuna lii ruksatan fi tayamumi faqaaluu ma najidu laka ruksatan wa anta taqdiru cala almaa faاghtasala famaat. Falama qadimna cala annabiyi sala allahu calayhi wasalama ukhbira bidalika faqaal qataluuhu qatalahum allah alaa sa'aluu id lam yaclamuu fainamaa shifaau lciyi assu'aal inamaa kaana yakfiiha an yatayamama wayacsira aw yacsiba calaa jurxihi khirqatan huma yamsaxa calayha wayagsila saa'ira jasadihi. Yani sidaa aan akhrinay, Jaabir wuxuu yidhi waan baxnay, safar baan u baxnay, nin naga mida ayaa dhagax ku dhacay, madaxa kaga dhacay, deedna madaxiibaa jabay, uu madaxa ayaa maaragtay dhaawac ka gaadhay. Ninkiibaa isku janaabay, waa qadar Ilaahay. Markuu isku janaabaa asxaab dadkii la joogay wuxuu weydiiyey wax ruqso ah maleehay inaan tayamumo, biyo aanan jidhka taabsiinin? Markaasaa waxay dhaheen maadaama biyo aad haysato maya, qofkii biyo waayo unbaa loo ogolyahay. Ninkiibaa deedna isagoo madaxii dhaawicii kaga yaalla qabaystay, wuu dhintay deedna. Markaa nabiga u nimid calayhi salaatu wasalaam, Jaabir baale ayaa arrintii loo sheegay. Markaasaa nabig wuxuu yihi qataluuhu qatalahumullah, way dileen, Ilaahay ha dile. Maxay u weydiin waayeen mar kol haddayna waxba ogeyn? May yani sugaan oy weydiiyaan. Fa inamaa shiyaau lciyi, jahliga dawadiisu, ciyi waa jahliga, inamaa shifaau lciyi assu'aal, jahliga dawadiisu waa su'aal. Marka kol hadday jaahilin yihiin maxay u weydiin waayeen, maxay u fidyoodeen? Inamaa kaana yakfiihi. Markaasuu deedna xadiidkan yani nabiga yani ayuu yidhi oo nabigu u akhriyay. Marka nabigu xadiidkan muxuu inoogu caddeeyey? Wuxuu inoogu caddeeyey qofkii dhaawac uu ku yaalo oo deedna janaaba ay ku dhacdo, Biyahana laga baqaya inay dhibaato ay ku keenaan. Imise camal yacni ayuu samaynayaa? Allahuma salli calaa Muxamed. Meeshan wuxuu inoo sheegay in uu, allahuma salli calaa Muxamed, saddex camal uu samaynayo. Sidaa u eega hadda xadiidka: inamaa kaana yakfiihi an yatayamama, inuu tayamumo. Marka tayamumkaas qofkii janaabada qabay, dhaawaca dartiina ku yaalana janaabadii u tayamumayey. Tayamumka saddex shay baa meeshii soo socota: tayamum, meeshii kabnayd oo la masaxo karinta iyo wax lagu duubay oo dusha laga masaxo, iyo tayamum. Saddexdaa marka saddexdaas ee loo kala horumarinayaa? Meeshan iyada la masaxayo, dee jirka kale markii la nadiifiyo unbaa iyadana la masaxaya. Laakiin tayamumka iyo dhaqidda see loo kala horumarin? Midkii la doonaa la hormarin karaa hadduu doono. Maxaa yeelay qofku markuu qabaysanayo, janaabo ka qabaysanayo ama caado ka qabaysanayo, qabayska yacna tartiib wax la yidhaha waajib ma aha. Meeshuu doonuu ka bilaabi karaa qofku, xagganuu ka bilaabi karaa, xagganuu ka bilaabi karaa. Saa darteed hadduu doono tayamumku hormarinaya, hadduu doonana qabayska. Masalan wuu qabaysanayaa, meeshii jidhka inta caafimaadka qabtuu dhaqaya, meeshii karintu ay saaraydna ee kabku saarnaana wuu masaxaya. Kolka kabacdi wuu isqallajinaya, markaasuu tayamumaya, wejiga iyo gacmaha ka tayamumaya. Ama bilcaks, ama marka horeba intuuna waxba bilaabin buu tayamumaya, markaasuu jidhka inta caafimaadka qabta ayuu dhaqaya, markaasuu meeshii kabku saarnaana uu masaxaya. Saddexdaa shaqa ayuu qabanaya. Yani waxaa weeye tayamum, gebagabaysi, jidhka inta caafimaadka qabtoo la dhaqo, meeshii kabniinku saaraa oo la masaxo. Saddexdaa yani ayaa la isku daraya. Maxaa yeelay nabigu muxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam? Inamaa kaana yakfiihi, waxaa ku filaa, an yatayamama, waa kow, inuu tayamumo, wayacsiba, uu xidho, calaa jurxihi, dhaawiciisa, khirqatan, karin uu ku xidho, huma yamsaxa calayhaa, uu masaxo. Waa shaqadii labaad oo meeshii oo la masaxo. Wayaksila saa'ira jasadihi, jidhkiisa inta hadhay. Saa'irku laba macnuu noqdaa, bimacnaa baaqina wuu noqdaa, bimacnaa jamiicna wuu noqdaa. Saa'ira jasadihi, jidhkiisa inta hadhay, deedna uu dhaqo ee caafimaadka qabta. Rawaahu Abu Daawuud baa xadiidka wariyey bisanadin fiihi dacfun wa fiihi ikhtilaafun calaa ruwaatihi, laakiin macnihiisu waa sax weeye. Wa can Ibni Cabaasin radia allahu canhuma qaal: min asunnati an laa, sunnada waxaa ka mida, an laa yusaliya alrajulu, ninku inuuna tukanin, dumarkuna waa la mida, bitayamumi, gebagabaysiga, ilaa salaatan waaxidatan, salaad keliya mooyeen. Huma yatayamamu lisalaati alukhraa, salaada kale wuu u tayamumi. Rawaahu waxaa wariyay Addaaru Lqudniyu biisnaadin daciifin jiddan, isnaad oo daciifa yani ayuu ku wariyey. Allahuma salli calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed. Marka xadiidku waa daciif, laakiin allahuma salli calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed, sidaa aad aragtaan. Marka muxuu leeyahay? Tayamumka waxaa lagu tukan karaa un salaad un. Marka salaada wuxuu u jeedaa salaad faral ah, maxaa yeeley meelo kale oo isla xadiidka naftiisa ah yaa waxaa ku jirta mathalan an laa yusaliya bitayamumi ilaa maktuubatan waaxidatan, yani salaad faral oo keliya mooyeen, saasa yani ayaa ku qoran. Marka xadiidku waa daciif, laakiin macnihiisu yani waa sax weeyo. Tayamumku waa dahaaratu daruura, marka faralkii la arkaba waa loo tayamumaya. Allahuma salli calaa Muxamed wala wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.